Calaykum dhammaantiin, waa ina salaanay walaalayaal. Gacali waxaan ka cabanaynaa halkan waxaa iskugu nimay baabuur darawliintii, waxaan nahay gaadiidka wadatay halkaas dhooban oo xalay 9 saac meelaha soo wada istaagtay badankooda. Waxaan ka cabanaynaa degmadan Garowe howl nooga timid oo ah horumarin aanaan qaadi karin oo 442,000 ah, oo awalna 204,000 nala ka qaadi jiray, haddana nala saaray 238,000. Toddobada degmana 200,000 baa lasoo qaadaa. Toddoba degmo bay ka mid ahayd. Transit baan ku mari jirnay. Waxaan ka shaqaynaa anagu Boosaaso to Gaalkacyo. Aad iyo aad waxaan ga cabanaynaa hawsha halkaa ka taagan. Markii aan niri war maxay tahay hawshaana, waxayna ka galay inay ka quseeyo ma jiraan, warqadaasi ku go'aysaaye $13 ma la baxaysaan baana laku yidhi. Dee gaadiidku waxaas mana uu awoodo, howlo tiro badan oo la saaray oo canshuuraha baa jiray. Muxuu ahaa horumarintaana aad iyo aad baan naga cabanay, mana bixin karno. Waana wax qola soo dhoodhoobatay, qoladii maujeedaa xil qabataba waxay isdhahaysaa aad iyo aad gaadiidka ayay soo higsanaysaa inay wax dul saadho. Marka waxaan u cabanaynaa madaxda sharafta leh sida madaxweynaha, ismada, ehelka iyo wixii waxgarada in ay hawsha wax ka qabtaan. Halkaasaa lagu cadiban yahay. Baabuur baa meelo fogfog safar dheer u wada, qayb baa wada cadibanoo afar berboosaas ka sokayso Dongoro iyo aan ka soo kaxaynay. Marka hawshaas halkaa ka taagan aad iyo aad baan hawshaas laga cabanaynaa in waxna lakaga qabto. Aan lacagta mana qaadi karno, mana doonayno. Ilaa iyo inta hawshaa waxna laka dhahayana waan joogaynaa, ama bil ha noqoto ama 10 bir ha noqoto.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkaa u taagannahay lacagtaas lagu siyaadiyey, annagoo waxa weeye gaadiidley ah. Runtii waxaan oran karnaa lacagtaasi waa lacag aan waxa weeye aan baabuurta aysan awoodi karin. Awal ayadoo lacagtu ay ahayd mid ku badan intii hore. Marka runtii waxaan oran lahaa lacagtaas in laga daayo. Ilaa xalay lacagtaas waa loo xaniman yahay baabuurta la saaray. Marka waxaan oran lahaa dadka waxgaradka ah, madaxda, in laga hadlo oo baabuurta laga fasaxo meesha ayaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ka cabanaynaa lacagtaas nala ku soo gudbiyey oo ah 238,000, taasoo ah waxaysan gaadiidku qaadi karin. Sanadkan gudihiisa cashuuro badan baana la kusoo gudbiyey, iyadoo dhib nagu ah waanu qaadnay, laakiin lacagtaas ma qaadi karno. Horumarin degmo Garowe waxay la mid tahay toddobada degmo aan marno. Lixda degmoo kale waxay qaataan 204,000. Garowe waxa weeye waxay nagu saa'idaysay lacag 238,000, waxaan qaadi karnana maa. Sidaa ay tahay waddo ma haysanno, amni fiican ma haysanno, maalin kasta baabuurta waddooyinka lagu dhacaa, waxaan bixin karnana maaha. Xooyaha waa u tagnay, xafiiska aan ugu tagnay maanta, waxa weeye cabashada iyadii aan u gudbinayna waa naga asmici waayey, waxna waa naga qaban waayey. Ilaa saakana waa aan taagnayn, haddana waa taagnaan doonaa inta cabashadeeda la gudbin doono.
Waa idin salaamaya horta dhammaantiin marka koowaad. Marka labaad, meeshaan waxaan u taagannahay waa culays aanu qaadi karin oo dhaqaalood. Dhammaan markii la yidhaahdo Puntland la fiiriyo, waxaad moodaysaa kii yimaada oo meel la yidhaahdo meeshaan qabo oo ummadda wax u qabo inuu ummadda dhib isagu ku soo siyaadinayo, oo waxa weeye aad moodaysid inuu dadka ka cadgoosanayo sidii bahalkii. Waxa weeye waxaan ma aha wax la qaadi karo, wax ummaddu qaadi kardhana maaha. Gaadiidkaasi waddanka isaga u kala goosho Gaalkacyo ilaa Garawe. Waxa weeye kii walba wuxuu leeyahay waxaan soo qoray lacag, oo lacagtaasi maxay tahay, maxaa lagu qabanaya? Waxa lagu qabanaya annagu ma aragno. Horumarin bay hadda lagu yidhahdaa, waxaa laga qaadayaa ilaa Gaalkacyo ilaa meesha la yidhaahdo Boosaaso. Horumarinta annagu uma aragnaa inay horumarin tahay, waxaan u aragnaa inay tahay gadaalmarin oo ummadda lagu habsaaminayo. Waayo amni ma leh. Kii adoo raran baa intuu kaa qaato halkaa horumarinta warqadda kuu jiro ba haddana hortiisa lagugu dhacay, halkaasaa oodlaysaa, waxna kama qaban karo. Waxaan wax aan u dulqaadan karna maaha, waxaan naqabtana maaha. Waxaan leenahay waxaan intay isku noqoto maamulka iyo dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta, waxaan waxaa ka qabteen ummaddana iyaysa habsaamin oo dhibaato u soo jiidin. Gaadiidka hadda waa raran yahay waddanka, gaadiidkan waa raran yahay hadda, qaar baa shiraacanayn.
Ammaankooda ma sugi karaan. Hadda haddii ay meeshaas sii yaallaan, ammaankooda ma sugi karaan, waxna kama qaban karaan. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxa sharafta leh oo waxgaradka, inta caqliga leh, inta caqlilaawayaasha ma aanu wax uma aanu dirsan, waa kuwa wax soo siyaadinaya sembri. Marka waxaan leenahay kuwa intooda caqliga leh oo asxaabul caqliga oo wax garanaysa, gaadiidka meesha waa ku cadban yahay, musqulo male oo meel wax laga cuno male oo meel la istaago male oo meel la harsado male, cadib baa ka jira meesha. Waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo baxeen. Saaka waa tagnay, xoghayaha waa u tagnay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka, howlaha guud iyo gaadiidka waa u tagnay. Howlahayga maahan buu yidhi, aniga gaadiid meel tagaan shaqadayda maaha, waana shaqadiisii howlaha guud iyo gaadiidka. Gaadiidku waa gaadiidkii uu wasiirka u ahaa oo ku magacawnaa oo ku hoos tegayey oo uu ku dhaartay. Wuxuu yidhi waxay qusaysaa wasaaradda arrimo gudood iyo waxa weeye annagu jid hadda aan ku safarro oo munaasiba oo aan kaga samri karro waxa aan bixinno oo dowladdu naga qaadato oo aan canshuurta ma marro. Oo waxa weeye ninkii 2 bilood ka shaqeeya dhakhtar buu u baahan yahay, keliyaha finish noqonaya oo dhammaanaya, waxaasna waa waddo xumo. Marka waxaan leeyahay madaxda inteeda wax garanaysa iyo asxaabul caqliga, arrintaas sida ugu dhaqsaha badan inay uga jawaabtaan ka doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muhiimaddaynu ka hadlaynaa waa gaadiidka halkaa taagan oo u raran dadweynaha gobollada degmooyinka kala duwan. 9 saac oo habeennimo baan halkaa soo istaagnay. Waxaa weeye baabuurtii qayb baa taayirada laayey, maceeshadda saaran qayb baan shiraacnayn. Waa meel aan lahayn wax laga cuno, amni waxba. Waxa loo haystaana waa lacag aanu aragna annagu inay sharci darro tahay, maxaa yeelay 204,000 baa la qaadi jiray, horumarin bay ku magacoonay. Waxaa la yidhi waa laba, waxaa weeye 442, soo maaha? 238 baa hal mar booday. Waa waxaan macquul ahayn. Waxa weeye waa la garan karaa. Lacagtaa ma bixin karno. Waxaannu codsanaynaa annagoo aanu haddeer cidna aanaan dhaliilayn, taayada ka hadlayna, in nala sii daayo baabuurtaa. Wixii awalba nalaga qaadi jiray waaba ogol lahaa, waxaan tacadiga maba haysanee, waa nalaga sii daaya. Waxa gaadhigu ku raran yahay ma reebo xaqiiqiyan marka la sheego, shidaalka laga jaro iyo cashuuraha waxba ma reebo, nin kale waxba ma soo hadhaan. Taayirada uu laayeen aanu dib annagu waxa weeye u gadanaa laga yaabaa. Arrintaasi munaasib maaha. Waxa weeye haddii islaamtinima jirto, dee haddaynan dowlad aynu nahay, aynaan ahayn jabhad, hanala sii daayo. Waxaana lagu haysta wax sharciya maahe. Baa dhibaatooyinkan oo kale keena. Dowladdu marka la asaaso ugu horreysa baa la maalastangareeyaa cashuuraha iyo wixii la mid ah, laakiin dowlad sii dhacaysa waxbaa la qaaligareeyaa meel kumaanu arag. Haddaanu sheegaynaa, gudbinaynaa, waa in cid kastoo ay qusayso, hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay madax government dowladeed siyaasadeed, labadaba inta waa in wax laga qabtaa baanu leenahay.